Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xuska 26-ka Juun, isagoo shacabka ugu hambaliyeeyey 64 guurada kasoo wareegatay markii ay xorriyada qaateen gobolada waqooyi ee dalka oo hadda loo yaqaano Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkugu hambalyeynayaa xuska qiimaha badan ee 26-ka Juun oo ku aadan 64 guurada kasoo wareegatay xorriyada gobolada waqooyi ee dalka, ayuu qoraalkiisu ku yiri madaxweynihii hore. Intaasi kadib Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay dalka, gaar ahaan dagaal beeleed dib uga qarxay gobollo badan oo ka mid a dalka, wuxuuna ugu baaqay in la joojiyo kadibna la xoojiyo midnimada, la dhowro walaalnimada iyo dirisnimada. Toddobaadka xorriyadda waa waajib inuu inoo horseedaa midnimo xoojinaysa walaalnimada dhexdeenaha. Sidaasi awgeed waxaan ku baaqayaa in la joojiyo colaadaha sokeeye ee maanta ka ololsan gobollo badan oo ka tirsan dalka, ayuu mar kale yidhi. Farmaajo ayaa sidoo kale dhammaan dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay xusuustaan halgamayaashii dalkan u huray naftooda una duceeyaan, maadaama lagu jiro maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Malaayiin Soomaaliyeed ee ku nool gobonnimada iyo xornimada waxaan ugu baaqayaa inay u duceeyaan halgamayaashii inoo horseeday qarannimada, kuwaasoo ay ugu horeeyaan dhaqdhaqaaqyadii dhalinyarada Soomaaliyeed ee u midoobay dalka xoreyntiisa, iyagoo ka fogaaday qabyaalad iyo eex, ayuu qoraalkiisii ku soo saaray Farmaajo. Waxaa kale oo gabagabadii uu yidhi: hambalya sanadkan sanadkiisa alla inagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Xuska 26-ka Juun ayaa sanadkan kusoo aadaya iyadoo ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiis ay Somaliland la gashay Itoobiya, kaasoo ay ka carootay dowladda Soomaaliya, waxaana sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Umulkheyr Cabdi, TV-ga SB, Muqdisho.